Go'aan taariikhiya oo ku dayasho mudan ayuu qaatay senatarka aqalka sare ka tirsan ee Soomaaliya Cismaan Dubbe. Dhulgariir ayaana ka bilaabmay gudaha magaalada Muqdisho iyo in la kala miirmo, iyadoo la filayo gebi ahaanba inay xilka iskaga tegi doonaan mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland. Dagaalkii ugu qaraaraah ayaa dhex maraya Hargeysa iyo Muqdisho, kaasi oo ah mid aan waxba laysu reebanaynin. Haddaba maxay ka dhigan tahay inay dadkooda la dareen noqdaan mas'uuliyiinta u shaqo tegay waddanka Soomaaliya ee xilalka ka hayay? Cabdiraxmaan Odawaa oo isaguna ah safiirkii Soomaaliya ee waddanka Hindiya, ahaana raggii qabtay shaqooyinka diblomaasiyadeed ee guulaystay, ayaa isagana la filayaa inuu iscasilo. Saddex arrimood oo ay daaha ka rogayaan ficilada dhacaya saacadihii ugu dambeeyey ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Kala miiran iyo in damiirku shaqeeyo mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saacadihii ugu dambeeyey iska daba imanayay. Waxaana bilaabmay iscasilaadda iyo inay iskaga tagaan xilka ay martida ku ahaayeen. Senator Cismaan Dubbe oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaana albaabkaasi furay. Waxa uu qaatay go'aan taariikhi ah. Waxa uu qaatay go'aan ku dayasho mudan. Waxa uu noqonayaa halyey Somaliland dara oo maalin loo baahan yahay kaalin ku baneeyay cadowga Somaliland, isagoo dadkiisa la dareen noqday. Waxa uu furay waddo wakhti ay adag tahay loo baahan yahay. Soomaaliya iyo Somalilandna ay sii kala guranayaan, iyadoo dagaal aan waxba laysu reebani uu dhex marayo Hargeysa iyo Muqdisho. Muqdisho waxay ku dadaalaysaa dulmi iyo sidii ay u sii haysan lahayd dadka reer Somaliland, uguna sii muransanaan lahayd madaxa bannaanidooda oo ay xaq u leeyihiin 1960kiina iyagoo xora kula biireen, halka ay Hargeysiina ku dadaalayso sidii ay u heli lahayd xaqeeda, iyadoo go'aanka geesinimada leh ee waddanka Israa'iil uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somalilandna uu dabka ku sii shiday xiisadda ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamadan geesinimada leh ee ay qaateen horraanta xildhibaanada magaalada Muqdisho ee reer Somaliland ayaa waxaa laga sugayaa inay qaataan mas'uuliyiinta ugu sarreysa oo uu ka mid yahay Saalax Axmed Jaamac oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeen maqaarsaar ah. Sharaf iyo karaamo maanta ayaa ugu dhow. Waa maalin dadkiisu u baahan yahay inuu la dareen noqdo. Waa maalin waddankiisii la aqoonsaday. Waxaana ay uga dhigan yihiin arrimaha dhacaya tallaabooyin dhiiri gelinaya inay go'aamadaasi qaataan. Balse mowqifka mas'uuliyiinta Soomaaliya xilalka ka haya ee Somaliland ka soo jeeda ayaa ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay ahayd cagajuglayn iyo hanjabaad dhagaha u saaray, taasi oo uu sheegay muddo 7 maalmood inay ugu keenaan war cad oo ay kaga qaban karaan wax deegaamadii ay ka soo jeedeen, taasi oo siyaasiga damiir kale amase damqashadu ku jirtay dadkiisa la dareenka ahi ah waxaanu u dulqaadan karin. Cismaan Dubbe oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna ahaa senatar ka tirsan aqalka sare, ayaana albaabkaasi furay, waxaana uu si rasmiya isaga casilay xilka maalmuhu u dhiman yihiin ee uu ka hayay waddanka Soomaaliya, kaasi oo uu qaatay go'aan taariikhi ah oo ku dayasho mudan. Waxaana la filayaa xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badani inay ku soo raacaan go'aankiisa, kuwaasi oo dadkooda la dareen noqonaya xilli loo baahan yahay. Gebi ahaanba mas'uuliyiintani cafis uma baahna, maadaama oo ay cadowga ku banneeyeen kaalin uu ku xisaabtamayay. Arrinta koowaad ee ay saamaynta ku yeelanayso go'aamada ay qaadanayaan mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee Soomaaliya xilalka ka haya ayaa ah waxa ay si toosa u muujinayaan kala gurashada iyo kala miiranka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo inay yihiin laba qaran oo kala madax bannaan, kuwaasi oo aanay waxba kasii dhexayn karin marka laga reebo loolan diblomaasiyadeed iyo dagaal. Lambar 2, waxa ay muujinayaan mas'uuliyiintan inaanay damiir laawayaal ahayn ee dadkooda la daran yihiin, balse halkaasi xilal ka hayeen ahaayeen rag u shaqo tegey, kuwaasi oo aan wax matalaada ku haysanin haba yaraatee xilalkii ay hayeen, balse qaatay maanta mowqifkii runta ahaa. Guulaystayaasha go'aamada laga sugayo qaarkoodna ay qaateen mowqifyadii ku habboonaa ayaa ay kusoo beegmaysaa tallaabada ay qaadayaan xilli ay Somaliland waddankii ugu horreysay aqoonsaday, lana filayo saacadaha soo socda inay waddamo kale kacdoonkaasi kusoo biiraan. Qodobka saddexaad ee miisaanka u sii yeelaya ficilada ay samaynayaan mas'uuliyiinta Muqdisho ku sugan ee Somaliland ka soo jeeda ayaa ah waxay ku bannaynayaan kaalinta maalin cadowgu u baahnaa, dadkooduna u baahnaa oo inay la dareen noqdaan ay muhiim ahayd. Maalin weyn oo Soomaaliya gobolka ay u ridaan aan u soo baxayn, guuldarro iyo fashil weynna ay u sababayaan maamulka ka jira magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taasi oo ay tallaabooyinka ay qaadayaan uga dhigan tahay niyad jab iyo nabar aanu ka soo waaqsanaynin. Cabdiraxmaan Odawaa oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa.
Ahaana danjirihii Soomaaliya ee waddanka Hindiya ayaa isaguna go'aankaasi mid la mida la filayaa inuu qaato, maadaama uu tallaabooyin diblomaasiyadeed oo guulaystay dalkiisa ku taageeray intii uu xilkaasi u hayay Soomaaliya. Falaqaynaheena dambe ayaynu ku lafaguri doonaa qaybo kale oo ka mid ah dagaalka qaawan ee ay ku kala guranayaan Soomaaliya iyo Somaliland.